Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Qabo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya ee Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugnaa waddankaasi Ingiriiska ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Bristol. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Khadar Diiriye ayaa baaq u diray labada arday ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanada hoos yimaada Ceel Afweyn. Maamulka gobolka Togdheerna waxa ay shaaca ka qaadeen in la cidhib tiray cudurka shuban biyoodka. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorka rool leh. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Qabo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo hay-adaha FAO iyo sidoo kale WFP. Kulankaasoo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco oo warbaahintu daba joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramax iyo duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo sheegay in gobolka Togdheer laga hirgelinayo mashruuc ballaaran, kaasi oo lagaga hortegayo aafooyinka dabiiciga ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqda.
Inay iyaguna waajibkoodii ka soo baxaan in si hufan waa gobolka Togdheer, Oodweyne, Buuhoodle iyo Burco, saddexdaa degmo ayaa mashruucan laga fulin doonaa. Waxaa la shaqaynaya wasaaradaha: wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta hawshaasi u xil saaran ay uga faa'iideeyaan dadweynuhuna si wanaagsan, hadday tahay beeraha, hadday tahay biyo xidheennada la xidhin doono, hadday tahay waddooyinkan baabi'iyey dhulkii ee biyihii naga raacayaan sida loo qabanayo, iyo wax soo saarkaba, iyo sidii xoolo loo xoolayn lahaa dadka. Mashruucani muddo dheer buu soconayaa.
Halkan waxaa noogu yimi hay-ado international ah oo uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka. Hay-adahaas waxay u socdaan mashruuc 5 years plan, 5 sannadood gobolkan Togdheer lagaga shaqayn doono, hadday noqoto dhinacii biyaha, hadday noqoto beerihii iyo dhinacii caafimaadkii. Waxaa intaa raaci doona waxyaabahan u fara dhuudhuubannahay gobol ahaan iyo degme ahaanba ee baahiyaada oo aynu ku dari doonno, ku kabi doono. Waa mashruuc socon doona 5 sannadood. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka, iyadoo baahiyo badani ka jiraan Somaliland, mashruucaas oo ilaa 15 milyan oo dollar ku kacaya in gobolkan Togdheer shantaas sannadood laga qabto. Waa credit uu ku leeyahay barasaabkii hore, wasiirka qorsheynta qaranka gobolkan Togdheer. Waana ugu mahadnaqaynaa, waana ugu insha Allahu waa u hayn doona. Kolley wasaaradaha iyo degme ahaan iyo gobol ahaanba dee xil baa naga saaran. Technically cidda hawshan wadaysaan waxa weeye isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo beeraha iyo caafimaadka iyo xoolaha. Afartaa wasaaradood bay hoos imanaya, laakiin dee waa mashruucaanu kor ka ilaalinayno, hagaynan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay samaysay qorshe lagaga hortegayo aafooyinka dabiiciga ay ka mid yihiin abaaraha iyo sidoo kale biyola.
Waxaanu maanta idiin wadnaa mashruuc runtii, sidaa uu sheegay maayarku, mashruuc aad iyo aad ugu muhiima gobolkan. Mashruucani wuxuu inaga caawin doonaa ka soo kabashada abaaraha, waxaan resilience-ka laydhaah iyo malnutritionka ayuu ku aadan yahay. Mashruucaas waxaa inagu deeqday dowladda Canada. Waxaa la siiyey saddex dal oo Afrikaana, Ayaa la siiyey. Nasiib baynu u helnay inaynu waddankii saddexaad ee Somaliland uu noqdo, weliba lacagta ugu badan inaynu qaadano. 38 milyan buu ahaa, innagu 15 milyan baynu helnay. Waa haddana waxaa nasiib sii yeeshay gobolkii Togdheer in mashruucaa laga fuliyo, gobolkii aan barasaabka ka ahaa. Mashruucaa waxaan u soo riixnay oonu Togdheer u keennay waa wanqashii magacii Qabyatira weeye. Runtii waxa weeyaan Burco in loo abaalgudo way istaahishaa, in wax badan la tarna way dad iyagu abaalka gala celiyana weeye. Annaguna kadaalik abaalka aynoo gala waa u celinaynaa, insha Allah.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland waxa uu kormeeray xarunta Sooyaal oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana uu wasiirku goobtaasi ka soo qaatay kaadhkiisii codbixinta.
Waxaa noo farxada inaanu maanta aan qaato kaarhkii codbixinta oo aan ka diiwaan gashanaa gobolka Togdheer wakhtigaan ahaa barasaabka, iminkana aan ka foodi doono isla goobtan oo ah Sooyaal oo ka tirsan degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan halkan fariin u marinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Nambar wanaagsan baa keenteen markii laisdiiwaan gelinayey. Nambarkii fiicnaa ee aa keenteen innagaa inalagu bilaabay wakhtigii ugu horreysay gobolkii bilaabay uu ahaa diiwaangelinta. Nambar fiican baynu keennay, laakiin iminka turn outka amba codka soo baxaya kaadharka la qaato way yaryihiin.
Goobtan aan joogay aan ka hadlayno goobtii Sooyaal oo wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamed Ibraahim Aadan iyo taliyihii hore ee qaybta, taliyihii hore booliiska ee gobolka Togdheer Guutaale ay ka qaateen kaarka.
Ballantii wuu fuliyey, walqashiina wuu keenay oo mashruucii ugu ballaadhnaa wuxuu keenay gobolka Togdheer. Wasiir, ku soo dhowow gobolkaaga iyo degmadaadii.
Codkoodii muujiyey. Maantana waxaanu leenahay codkiinna iyo cududiinnaba sidii ahriba u muujiseen maantana u muujiya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wafdigii ballaadhay oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Bristol, isagoo safar shaqo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa waddankaasi Ingiriiska.
Kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye, guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, laguna soo dhoweynayay wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayna ka mid yihiin guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mudane Jaamac Shabeel iyo siyaasiga weyn Axmed Muumin Seed, ayaa waxa oo haatan ku sugan dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bristol. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan magaalada Bristol, oo iyagu si mugiyo miisaan leh halkaasi ugu soo dhoweynayay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo odayaasha mustambeedka, iyaga oo dhammaanba dadka halkaasi ka hadlayna isku wacyigelinayay in haatan lasoo gaadhay wakhtigii xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub iyo dhammaanba dibadda iyo gudahaba lagu dardargelin lahaa sidii ugu diyaargaroobi lahaa loolanka siyaasadeed ee haatan ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Daba dadkii halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bristol, Bristol, ku soo dhowaada gacmo furan, niyad faraxsan, qalbi wanaagsan ku soo dhowaada Bristol. Waxa weeyaan Bristol waxa ay macruuf ku tahay soo dhoweynta, guubaabada, kaambeenka, dhaqdhaqaaqa ayay macruuf ku tahay oo ay in badan ku soo jirtay, ku soo halgantay. Iminkana waxaa la galay wakhtigii kaambeenka. Waxaa inoo ballana inaynu laga bilaabo iminka aynu dardarteennii waa laydee dee cajiibka ahayd aynu la soo noqonno oo aynu kaambeenka kaga qayb qaadanno oo aynu laamaha la tartanno oo aynu magaalooyinka UK la tartanno oo aan bilad baynu lahayna aan laynaga qaadin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horraysa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta, mustambeedka, guddiyada laamaha, taageerayaasha xisbiga Kulmiye UK, waxaan halkan madashan caawa quruxda badan ku soo dhoweynayaa wafdiga culus ee inooga yimi waddankii hooyo ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, oo uu ka mid yahay Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe, ee uu ka mid yahay siyaasigeenna weyn ee gilgilay iminka xisbiguu ka soo baxay siyaasaddii Somaliland ee xisbiyada tartankana wax ka beddelay, Axmed Muumin Seed. Waxaynu iskugu nimi inaynu dhegaysanno oo aynu maqalno oo aynu wax badan ka qaadanno wafdigaa inoo yimi.
Xoojinta xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xoojinta xisbiga Kulmiyaan ahay. Halkan guddida iyadii qaar ka midaa joogta, iyagaa aad ii soo dhaweeyey oo yidhi Bristol ilaa timaado ma noqonaysid. Iyaga dartood baan u imi magaaladan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Reer Bristolna waan salaamayaa dhammaantood. Aad baad u mahadsan tihiin. Reer Hollandna salaam baan idinka sidaa qaaliya. Xisbiga guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee Holan, laanta Holan, guddoomiyaha iyo dhammaan guddiga dhexe, golaha dhexe, salaan qaaliya idinka sidaa.
Ha isweydiin muxuu waddanku kuu qabanaya, ee waxaad isweydiisaa maxaa adugu waddankaaga u qabanaysaa. Waa halkudhig taariikhi oo laga dhaxlay. Ogow markaad contributionka lagu soo qoray bixinayso inaad waddankaaga gelinayso. Annagana waxay nagula xisaabtataan kursiga maalinta haddii alla doorashadu ay dhammaato, waxaanu idiin sheegayna inaanu xaqiijinno. Annagana taa nagula xisaabtaba, Ilaahayna waanu ka rajaynaynaa. Musharaxa iyagana waanu isku ognahay dalkan in wax laga bedelo, dalkan inuu sharci u shaqeeyo, midnimada ummadda in la gaadhsiiyo 100% in la gaadhsiiyo oo ummadda Somaliland la mideeyo oo one unit laga dhigo. Taasi waxay noo sahlaysaa markaanu one unit ka dhigno hayaanka inaanu gallo oo geediga guri barwaaqo ku furray noo sahlaysaa.
Weliba waxaan xusayaa Abiib Timacad iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare ku biiray Waddani. Ragga aad baan u hambalyeynaya, waayo waxay xaqiijiyeen in dalka dimuqraadiyada ka jirto, weliba Kulmiye ka jirto. Muuse Bixi ilmaadaridi weeyaano, waxay tegeen Waddani bay tegeen. Dee halkan waxaa laga sugayaa inay yimaadaan qolada Waddani oo weliba ay yimaadaan weliba dimuqraadiyadda sidaasoo kale iyakuna inay muujiyaanoo Siciid Sulub iyo Duur iyo raggaasina inay Kulmiye yimaadaan baa laga filaya oo ay dimuqraadiyadda muujiyaan. Dee ila iyagu waa kuwa dimuqraadiyaddii muujiye. Marka runtii taasi waa dimuqraadiyad, wax weyn maaha. Waxay kutusaysaa inaynu qolonimadii ka baxayno bay taasi kutusaysaa. Marka qolada Wadanina saan baa laga sugaya, iyagana waa laga sugaya. Haddii ay soo celin waayaan, dee kolley cod badan la keliya waxba heli maayaan badane.
Intaas markay intaa tahay, annaga socdaalkaygu waxa weeye inaan la kulanno bahweynta Kulmiye ee gaar ahaan qaaradan Yurub joogta, gaar ahaana Ingiriiska iminka aan joogno. Wakhtigoo nagu yar awgii nooma suuro gelaysa inaan iminka soo marno Yurubta kale, laakiin risaaladana aanu farayno reer UK baanu iyagana u gudbinaynaa, faraynaa. Qolada Hoolandii waanu wada hadalay, Xalimaa noo suuro gelisay inaan, maxaanku dhahdaay, aan la hadallo. Waxaynu ku jirnaa xilli siyaasadeedkii la isu diyaarinayo doorashada. Kulmiyaha gudaha jooga wuxuu isu diyaarinayaa doorashada, kulmiyaha dabadda joogana waxaa la rabaa inuu doorashada isu diyaariyo.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Khadar Diiriye ayaa baaq nabadeed u diray labada arday ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanada hoos yimaada Ceelafweyn.
Khadar Axmed Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, waxa uu sheegay in diriirtan laga daalay loona baahan yahay in doorkan loo guntado soo afmeeridda mashaqooyinkan soo noqnoqday ee dhex maray beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaanada Ceel Afweyn.
Waxaan baaq u dirayaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa degan, baaq nabadeed, in nabadda lagu soo dabaalo, in nabadda laga wada shaqeeyo, inay nabadda ka shaqeeyaan, in caqliga saliimka shaqeeyo, in nabadda arrintaa cid kasta oo ay deegaankaas in nabadda laga shaqeeyo. Waayo nabadda waxa weeye innagaa u baahan, waa salkii nolosha, waa bayskii, waa in nabadda laga shaqeeyo. Xaaladda maanta la taagan yahay waxaa laga shaqeynaya waa nabadun. Arrintaana waxaan baaq ugu dirayaa in si walaaltinimo ah oo kalgacalnimo ah oo shaydaanka la iska naaro oo laga shaqeeyo arrintaana, nabadda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan warbixin kooban siiyo dadaaladii isdaba joogga ahaa ee xukuumad ahaan iyo shacab ahaan Laga sameeyey arrintaa shaqaaqada.
Khadar Axmed Deeriye waxa uu geesta kale sheegay in xukuumadda Somaliland mar walba door muhiima ka qaadato sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrintan, halka uu sidoo kalena ka warramay wada deganaanshiyaha labada ardaa oo uu sheegay in ay yihiin kuwo deris wanaagsan, balse uu shaydaan ka adeego diriirtoodan colaadeed ee soo noqnoqotay.
Haddaan nahay xukuumadda, runtii arrintaa dadaal dheer oo aan isdaba joog lahayn ayaa laga galay. Xukuumaddu waxay samaysay shaqaaqadaas. Waxaan xasuustaa anigu shan jeer oo ay soo noqnoqotay. Shantaa jeer ee labada beelo walaalaah ay isku dhaceen, intaba waxaa kala joojiyey, xabadooda u dhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas way badbaadiyeen. Waxaan halkan mahad uga celinaya ciidanka qaranka Somaliland oo runtii ah lafdhabarta nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalada ay sameeyeen, ayaga ayaa kala dhex galay, ayaga ayaa runtii joojiyey xabadda. Sidoo kale dowladdu waxay samaysay, xukuumaddu samaysay dadaal dheer siday arrinkaa ay dadaal uga geli lahayd. Xukuumaddu waxay ugu jeceshahay waxa weeye ummadoo nabada, dalkoo nabada iyo dadkoo nabada ayay xukuumaddu jeceshahay.
Wararka kale ee daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Iyadoo ay soo gebagabowday wejigii hore ee qaybinta kaararka codbixiyayaasha, islamarkaasina haatan si rasmiya loo gudagalay wejiga labaad ee qaybinta kaararkaasi oo ka bilaabmay gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, ayaa guddoomiyaha degmada Hargeysa ee komishanka doorashooyinka waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu talagaleen in hawshaasi ay u socoto iyo goobaha ay ugu talagaleen wejigan labaad ee qaybinta kaararkaasi in dadweynuhu ay ka heli karaan, haddii ay tahay gudaha caasimadda iyo haddii ay tahay degmooyinka iyagoo caasimadda ka baxsan, balse qorshahooda ay ugu talagaleen inay ka qaataan magaalada Hargeysa goobo ka mid a. Isagoo gunaanadkiina guddoomiyaha degmada Hargeysa ee komishanka doorashooyinka Axmed Muuse Sheekh Haaruun uu ugu baaqay dadweynaha in wejigaasi labaad ay ka faa'iidaystaan, qaataanna kaarkaasi codbixinta doorashooyinka oo ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada iyo guud ahaan qarankaba. Waxaana hadaladiisii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Waxaan faraynaa ama ku goobaabinaynaa kaadharhkii in dib loogu soo celiyey goobo cayiman oo ka tirsan Hargeysa gudaheeda. Goobahana ay shaqaale komishinka ka tirsan oo firfircoon oo dhalinyaro ah oo u diyaara inay u shaqeeyaan oo adeegaan dadkooda ay diyaar ku yihiin wakhti kasta, subaxii laga bilaabo 6 ilaa 6 ay joogaan. Marka dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay tagaan goobaha si ay kaadharhkoodii u qaataan xilliga ku habboon. Haddaan soo qaato magaalada Hargeysa gudaheeda, waaxda Koodbuur oo kale, waxaanu dhignay afar goobood. Afartaa goobood waxay kala yihiin kaalinta kontaroolka ama ex control halka la yidhaahdo. Waxaanu kaloo dhignay, allahuma salli calaa sayidina, dugsiga Gandi. Waxaanu kaloo dhignay dugsiga Axmed Dhagax. Waxaanu kaloo dhignay dugsiga la yidhaahdo Sheekh Madar ama ex Xuseen Giire. Allahuma sal. Waaxda 26-ka Juun iyadana waxaanu dhignay Daloodho ama Salaama Primary School ayaanu dhignay. Waxaanu kaloo dhignay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Waxaanu kaloo dhignay dugsiga shaqaalaha. Goobahaasoo dhan dadka 26-ka Juun ku nool saddexdaa goobood ee aanu soo sheegnay ayay ka qaadan karaan. Haddaan u gudbo waaxda Gacan Libaax, waxay kaadharka ka qaadan karaan dugsiga Waraabe Salaan. Waxay kaloo ka qaadan karaan waaxda Gacan Libaax. Waxay kaloo ka qaadan karaan jaamacadda ama vocational training meesha la yidhahdee ka shishaysa Kaah. Waxay kaloo halkan iyadana ay ka qaadan karaan waaxda la yidhaahdo Axmed Dhagax. Waaxda Axmed Dhagax iyadana waxaad leedahay afar goobood. Afartaa goobood waxay kala yihiin dugsiga Ayaxa, allahuma salaam, madarasada Awdaahir ama madarasada Ina Naxar, MCH ka 19 May oo stadiumka ku yaala agtiisa, dugsiga Macalin Daawud. Afartaa gooboodna waxaa ka qaadan kara dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax. Degmada Maxamuud Haybe haddaan iyadana usoo noqdo, waxay ka qaadan karaan dugsiga Maxamed Mooge. Waxay kaloo ka qaadan karaan Maxamuud Axmed Cali dugsiga la yidhaahdo. Waxay kaloo ka qaadan karaan Boosta Total ama Shimbirta Total meesha la yidhaahdo. Waxay kaloo ka qaadan karaan Star Business Center ama meel kasoo horjeedo leeda Gaaroodi. Marka waxay soconaysaa muddo bisha 30-keeda ah ayay soconaysaa. Dadweynaha markaa waxaan ku boorin lahaa muddadaa gaaban ee ka dhiman inay kaarkoodii u tagaan, qaataan xilliga loogu talagalay ay kaarkoodii doontaan. Waxaa kaloo soo raaca markaan waaxyaha Hargeysa gudaheeda ka tago, Sida Faraweyne iyo Daarasalaam, Sabawanaag, Cadaadley, Dacarbudhuq oo ah Hargeysa koonayaasheeda, laakiin Hargeysa hoos imanaya. Faraweyne waxaanu u dhignay kaalinta kantaroolka. Wixii Faraweyne oo dhan, tuulooyinkeeda oo dhan, waxaanu u dhignay degmada kaalinta kantaroolka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Daarasalaam waxaanu u dhignay Daloodho ama Salaama Primary School. Waxa kale oo aanu u dhignay jaamacadda vocational trainingka ka shishaysa wixii dabadda Hargeysa, sida Sabawanaag, Dacarbudhuq, allahuma salli, Cadaadley. Goobahaasuna waxay kusoo xaroonay ama ka qaadan karaan kaadharkooda jaamacadda vocational trainingka la yidhaahdo ee ka shishaysa. Marka dardaaranka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, waqti yar baa inoo haray. Bisha 30-keedu waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Axadda. Dadweynaha reer Hargeysa, maadaamay caasimadii yihiin, wax walba inay u noqdaan horjooge ama wixii kasta lagaga daydo, ama degmo kastoo wadanka ka mid a, maadaama caasimadii tahay, waa inay kaga daydaan wax kasta oo arrimaha bulshada, ama ha noqoto horumar ha noqoto, ama ha noqoto codeyn ha noqoto, ama ha noqoto kaarqasho ha noqoto. Marka dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, sidii awalba u ahaydeen inaa dadka idinku horjoogo u noqotaan, waa inaa kaalintiinii buuxisaan, kaadharkiinana qaadataan.
Munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinaya librariga qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey ay ka socotay bandhigga carwada Hargeysa Book Fair ayaa waxaa maanta ay munaasabad ballaadhan ku qabteen xarunta dhismaha laybareeriga qaranka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qorayaal caalamiya oo ka kala socday wadamo kala duwan, qorayaal reer Somaliland ah iyo martisharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ujeeddada munaasabadan loo qabtay ayaa waxa ay ahayd sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dhismaha laybareeriga qaranka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac, waxaana uu sheegay in dhallinyarada reer Somaliland 62% ay yihiin arday wax ka barata dalka, loona baahan yahay in xilligan loo hirgeliyo laybareeri qaran oo ay iyagu leeyihiin.
Waxaa ugu horreeya ugu muhiimsan waxa weeyaan halkan aynu joogno waa madxafka qaranka, waa halkii aqoonteennu imanaysay, waa halkii ummaddeennu ku koraysay, waa halkii dhallinyaradu ku koraysay, waa halkii ay u imanayeen ay ku hadhsanayeene. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhul intaa leegoo ballaadhan oo isu furan oo wax ku akhristaan muu olin. Waad ogtihiinoo Gandhi Library bay joogeen oo dusha iska fuushanahayn. Waad ogtihiinoo xarunta dhaqanka Hargeysa librarigeeda yar 24 hours wuu buuxa. Waad ogtihiinoo dhallinyarada magaalada joogta ee isxilqaantay ee meel kasta ka furtay qoldhada yar ee wax ku akhrisanayaan, sababtay u qabanayaan waxa weye waxay u baahan yihiin meesha isugu mid lahay wax ku akhrisan lahaayeen.
Axmed Daahir Cilmi, maamulaha laybareeriga qaranka ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay, waxaanu ugu baaqay in ay bulshada Somaliland ka qayb qaadato dhismaha laybareeriga qaran.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad wakhtigiinna qaaligaa aadna siisaan, idinkoo garanayo inaad imika 5-tii cishe u dambaysayba aad ku jirteen safarro badan oo magaalada. Waxaan doonaya inaan Jaamac mar labaad u mahadnaqo, kelmaddiisana uu yidhaahdo. Waxaa kaloo doonaya inaan idinku dhiirigeliyoon. Horta qof kastoo qoraaya waxaanu jecelnahay inuu wixii bugaagu qoray uu kaalin ka qaata librariga. Imika ilaa 10,000 oo buug baanu haynaa. Qalabkii bisha 30-keeda meelahaas ayaa la keenaya, insha Allah, haddii Alla idhaa. Markaa inaanu si temporary u furro August bartankeeda ayaanu rajaynaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey Salme Cabdiraxmaan Sheekh iyo Injineer Cismaan iyo Master Michael oo ku hadlayey afka qorayaasha ajaanibka ah ee ka soo qayb galay munaasabadani. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhiiri gelinayo sidii bulshada reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo daafaha kala duwan ee caalamku ay qaadhaan ugu ururin lahaayeen laybareeriga qaranka si uu u noqdo mid dhammaystiran oo anfaca qaranka Somaliland. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdi Cumar, TV qaranka ee Somaliland, Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheerna waxa ay shaaca ka qaadeen guud ahaanba la cidhib tiray cudurka shuban biyoodka.
Shir jiraayday maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen gudoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madaxda hay-adda Bisha Cas ayaa sheegay in hoosudhac ballaadhan uu ku yimi xanuunka shuban biyoodka. Waxaanay mas-uuliyiintan ugu baaqeen guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer inay ka fogaadaan wax kastaoo sababi kara fidista cudurka shuban biyoodka. Ugu horeynba waxaa shirkaasi jiraa'id ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Derer Cali, agaasimaha cisbitaalka Burco iyo gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas, Cabdi Cawil. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu shuban biyoodkii hoos u soo dhacay oo ay tahay xilli uu aada u yaraaday. Hase yeeshee maaha uu dhammaaday micnaheedu, weli way jiraan kaysaska, way imanayaan, laakiin sidii hore ay ka yar yihiin oo aad iyo aada uga yar yihiin. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu doonaynaa inay dadaalkii halkii ka wadaan oo aanay marnaba joojin in nadaafadda la daryeelo. Dadku markay xanuunsadaan ilaa iyo aynu ka dhammaynayno waa loo adeegayaa, adeeguna bilaash buu noqonayaa. Goobihii goob cusub oo caafimaadka ah baa laga furay cusbitaalka, taas oo furmi doonta adugu wiigga soo socda. Hase yeeshee goobtii hore weli way sii furnaanaysaa iyaduna. Sidaa daraaddeed dadka waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan nadaafadda, faraaxalkii wadaan.
Waa Ilaahay mahaddii, xanuunkii shubanbiyoodka oo soo gabagaboobaya oo maanta cusbitaalka loo soo wareejiyey. Dadweynaha waxaanu faraynaa dhammaan goob kasta ay ku sugan yihiin, markay dareemaan xaalad caafimaad oo nooca shubankaa, inay deg deg u yimaadaan cusbitaalka si loogu daaweeyo laguna daryeelo xanuunkooda.
Sidaa uu sheegay, haddaanu nahay Bisha Cas, sidaa guddoomiyihii isuduwaha gobolka ku hadlay, waa sida lagu shaqaynayo haddii Ilaahay ka dhigo ee dadku soo talagelayaan. Dawadu waa bilaash. Shaqadu waxa weeyaan shaqaalihii hore ee shaqayn jiray yuunbaa halkana ka shaqaynaya, wixii halkaasa baligaran jiray yuunbaa halkanasa baligaran karaya.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta wuxuu marayaa halkii ugu hooseysay ilaa shalay ilaa dorraato in laba qof ay u soo dhacaan xanuunkan oo iyagana gacanta lagu hayo. Tirada cisbitaalka u taallaa iminka aad iyo aad ayay u yar tahay, waa 22 saaka waxa yaallaa. Waxaan rajaynaynaana inuu gebagebo ku dhow yahay, Ilaahayna inala qabto. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas iyo howlwadeennadii ka qayb qaatay iyo dadweynaha oo runtii iyaguna gacan weynna siiyey iyo hay-ado badan oo maxalli ah oo ku shaqaynaya volunteers, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay soo jeedka loo soo jeedayo telefoonka beeshanka loo soo jeedayo ee laga shaqaynayo. Dad badan baa isxilqaamay oon lacagna ku doonayn, Ilaahay uun abaal kaga doonayey iyo inay la tacaalaan xanuunkan. Waxaan mar labaad runtii dadweynaha ugu baaqayaa, bahalkii gebagabuu ku jiraa, inaynu halkii ka sii wadno dadaalka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ku jira.
Kulan ballaaran uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo madaxda ciidamada kala duwan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Bare, iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali Afgaab, iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda kala duwan iyo mas-uuliyiinta hay-adda Helo Tarays oo iyagu maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaas oo ah ujeedadiisu sidii la iskula meel dhigi lahaa si looga hortegi lahaa walxaha qarxa ee roobabka ay soo saareen, kuwaasoo dhowaan ku waxyeeleeyey dad gaadhaya 17 ruux, laba ruuxna ay ku geeriyoodeen laba qarax oo iyagu kuwa roobka uu soo saaraya oo ka kala dhacay degmooyinka Adha Caddeeye iyo duleedka magaalada Laascanood, kuwaasoo ay ku waxyeeloobeen 17 ruux, laba ruuxna ay ku naf waayeen. Mas-uuliyiinta hay-adda Helo Tares ayaa guddoomiyaha gobolka Sool usoo bandhigay inay 117 walxaha qarxaha ay ka soo saareen labadii wiiggii u dambeeyey ee ku sugnaayeen magaalada Laascaan iyo guud ahaanba gobolka Sool, kuwaasoo khatar ku ah dadka. Waxaana sheegay in qorshayaal hor leh oo lagaga hortegayo walxaha qarxaha iyagoo ay soo saaro roobku ee ku daadsan darafyada magaalooyinka. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey hay-adda Helo Tares iyo weliba hay-adaha iyagoo la dagaalamo walxaha qarxa, ugana mahad celiyey sida dadaalka ay uga muujiyeen iyo weliba codsiga ay soo gudbiyeen sida ay uga aqbaleen.
Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd si la iskula meel dhigi lahaa ka hortag loogana hortegi lahaa walxaha qarxa iyo weliba deegaanada ay dadku ay ku badan yihiin. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa gaadhsiisay qalab iskugu jiray sariire iyo furshaan xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta ee xaafadda Maxamed Mooge.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeq 71 sariirood iyo furaashoontooda ah gaadhsiisay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ka koobnayd sariiro iyo furaashaan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda World Vision. Guddoomiyaha xarunta daryeelka dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge, Basre Maxamuud, ayaa uga mahad celisay deeqdan ay soo gaadhsiisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaan halka maanta ay caruurta ugu keeneen sariiro iyo furshaantoodii gogosha. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa waxqabadkaa muuqday carruurta maanta loo sameeyey. Haddaan nahay anigii carruurtana, runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah carruurta lagu daryeelo ayaa soo dhoweeyey deeqdan furaashaanta iyo sariiraha ah.
Horta dareenkaygu fiican yahay, sidii hore iyo sidana isku mid maaha, iskumana dhowa. Maanta nolol fiican ayaan ku jirnaa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadana si fiican ay garabkayga u taagantay. Waxaan ku radayay berigii hore waxaanu seexan jirnay dhulka, jawaanada qaadka lagu keenay alaabaanu soo urursan jirnay, ku seexan jirnay, derbiyadaanu seexan jirnay. Maantana hoy baan haysanaayo, bustayaal iyo furaashiyo sariiraan ku seexanaa.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo shaqada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, oo deeqdan hormuud ka ahayd, ayaa uga mahad celisay hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya horumarinta xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, waxaana ay tiri:
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaanu maanta halkan keennay sariiro, 72 sariirood iyo 72 furaash. Waxaa jira hay-ado badan oo yacni dee naga caawiya oo mar walba nala garab taagan caawimada caruurtan. Waan u mahad celinayaa hay-adahaas ay ka midka yihiin hay-adda World Vision, Save the Children, UNICEF iyo hay-ado badan oonan halkan imiga ka wada xusi karin oo international iyo UN iyo qaar kastaba le. Aad baan ugu mahadsantihiin iyo hay-adaha islaamigaaba dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa oo idiin soo jeedinayaa inaad caruurtan aada hoos u eegtaan ood u naxariisataan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, ganacsatada, hay-adaha islaamiga ah iyo kuwa aana la shaqeynayo, kuwa nala shaqeeyaba, in caruurtan lasoo gaadho, wixii lagu caawin karo lagu caawiyo oo hoos loo eego. Waa caruur yaryar oo dhibaataysan, aan lahayn hooyo iyo aabbo, kuwa lana dooxyadaba lagu tuuray, oo waxa weeyaan caruur yani u baahan baahiyo dheeraadona kuwii xataa guryaha lagu haystay maahe, yani baahiyo ka duwan bay u baahan yihiin caruurtani. Marka cid kasta waxaan u baahannahay inay caruurtan ay caawimo ka geystaan.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardayda ka qalin jebinaysay maxadka Tayasiir ee ku yaala magaalada Caynaba.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimeeyey ayaa waxaa loo qabtay qalinjebinta arday oo ka qalinjebiyey maxadka Tayasiir oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo weliba waalidiinta ardayda kala duwan ee wax ka barata maxadkaasi. Ugu horreynbana waxaa munaasabadaasi ka hadlay Nuur Siciid Kaahin oo ah maamulaha maxadkaasi, kaasi oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ee maxadka Tayasiiru soo maray. Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar, xildhibaano, mas-uuliyiin, cuqaal iyo weliba waalidiinta kala duwan ee ardaydoodu ay ka qalin jabisay maanta dugsigaas ayaa hambaliyeeyey guud ahaanba ardayda kala duwan ee maxadkaasi maanta ka aflaxay, waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Waxaa la aasaasay 2011-kii miilaadiga. Macadku waxa uu ka kooban yahay arday rag iyo dumarba. Muddada la dhigtaa ee loogu talagalay maxadka waa 3 sano. Inta lagaga takharujayo ama lagaga baxayo 3 sano weeyaan. Maxadkan markaa tanu ma aha xafladdanu tii ugu horreysay ee waxaa jirta oo kale laba goor, laba dafcadood oo hore oo ka baxay maxadka ayaa jira. Hase ahaatee kuwaas waxay ahaayeen rag. Xafladdan waxay xafladihii hore kaga duwan tahay, yacni rag iyo dumarba oo isku jiraan, oo hablo ayaa ku soo kordhay arday ah.
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaannu ka qayb gallo maxadkan islaamiga ah ee Tayasiir ee ku yaalla degmada Caynabo gudaheeda, isla markaana sida ay maamulku noo sheegeen ay ka baxday difcaddii labaad, taasoo ah wax weyn oo u soo kordhay ama horumar weyn oo ka soconaya degmada dhinaca waxbarashada.
Run ahaantii waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa macallimiinta maxadkan Tayasiir, run ahaantii oo soo saaray dad akhlaaq iyo diinba u saaxiiba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Galabta waxay ii tahay aniga farxad gaara wasaaraddiina awqaaf ahaan oo maanta intan oo dhallinyarahay ay ka qalin jebisay shareecada islaamka. Maxadkani muddo ayuu soo socday, ilaa difcaddii saddexaad baa ka baxday. Waa wax lagu farxo oo Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo waxaynu ka soo bilownay shalayto meel cidlo ah.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin fara badan u dirhayaa dhammaan ardaydan ragga iyo dumarkaba leh ee maanta ka qalin jabisay waxbarashadii maxadka Taysiir ee 3da sano ay soo wadeen. Waxaan leeyahay waxa aad gaadheen hankiinnii iyo himiladiinnii aa ka lahaydeen maxadka Taysiir. Waxaad soo wadeen muddo marka xagga sare laga eego 3 sano wax weyn loo arkayo, haddana maalinkii aad bilowdeen iyo maanta waxaad mooddaa inaanay u dhaxaynin hal sanana. Wakhtiguna sidaas iyo si ka sii fudud ayuu bini aadamka ku dhaafaya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalajabinta ee islaamiga ah, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waana yacno taariikhdeenna iyo abtirsiinteennu waa diin alislaam, diin alislaam weeye abtirsiinteennu. Waxaan leeyahay diinta islaamka kor baad u qaadeen. Macallimiinta iyo waalidiinta soo waday wakhtigaa 3da sano ah ee maanta aad shadaada maxaa dugsiga sare aad ku qaadateen ee xagga islaamka ah, dee waxa weeyaan waa tawatir la soo galay iyo dadaal lagu keenay halkaa weeye. Iyadana waxaan leeyahay kor baynu sii wadaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabiyey maxadka Tayasiir oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha dhowaan loo soo magacaabay degmada Xariirad ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmadaasi Xariirad ee gobolka Salel.
Maayarka magaalada Xariirad oo mar dhow loo soo magacaabay Faysal Xaashin Rayaale ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Xariirad. Soo dhoweynta maayarka degmada Xariirad ayaa waxaa ka qayb galay haween, dhalinyaro, uqaal iyo martisharaf aad u ballaadhan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Caataye Cismaan Muumin iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Salel Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashin Daahir, aqoon-yahaan Cabdi Cumar Bare. Ugu dambeyntii waxaa madashaas ka hadlay maayarka magaalada Xariirad Faysal Xaashin Rayaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan qabanqaabadiisa ka wadnay 3 maalmada guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad loo soo magacaabay, Faysal Xaashi Rayaale. Faysal waa ninkii dadkan meesha soo taagan oo dhan isagu beeray. Maantana waxaanu doonaynaa inuu wixii ka harsanaa.
Waxaan u soconnay innagay ahayd, Ilaahayna nabad buuna keenay. Waxaan idinka baahannahay sida aad maanta noo soo dhowayseen inaad wadajirkaa mid ka ahaatiin. Degmada Xariirad la yidhaaho dadka yaallaa waa mid qof qura weeya, laba qolo maaha, saddex maaha, afar maaha, dad kaliya weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadal intii u fiicnayd waa la yidhi, Faysalna waan u ducaynaynaa, laakiin aniga maadaamaan qurba joog ahaa 4 wiig ka hor calooshaydu ma wanaagsanayno, waan calaacalayay oo waxaan lahaa talow siday wax isku noqonayaan arrina noqonaysa. Laakiin maanta Ilaahay ha idinka farxiye, waad iga farxiseen, aad baad iga farxiseen. Reer Xariirada waxaan idingula dardaarmayaa, waar wadajirkaa wax lagu noqdaa, wadajirka ayaa wax lagu noqdaa.
Qalbiga wanaagsan wax walba uu ka wanaagsan yahay. Meel walba waan jiiraynaa haddaan wadajir noqonno. Intaa iyo in ka badanna waan iniiga ballan qaadaynaa inay timaado haddii la yidhahda mustaqbalka. Intaa iyo in ka badan waxaan carruuraha iyagii iyo dadka iyagii uga nimidna wax kale maa, waa idinka daraaddiin. Laakiin waxaa ugu fiican
soo dhoweysay guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad, Faysal Xaashim Rayaale. Faysal, waxaan leenahay ku soo dhowow degmadii Xariirad eed markii hore ka midka ahayd, eed maamulaha ka ahayd, ood maantana guddoomiye ka noqotay. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan u wada joognaa munaasabad aad u qurux badan. Waxaan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad, mudane Faysal Xaashi Ray.
Alxamdu lilahi, sanaa lilahi, salaatu wasalaam ala rasuulillahi illahi salaatu wasalaam. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad, Faysal Xaashi Rayaale. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay, mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhawow degmadaadii oo aad kuu jecel oo kaa hor imatay oo hareeryahaaga joogta.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkan igu soo dhoweeyey, oo ay ugu horeeyaan ururada kala duwan iyo ciidamada booliska oo uu horkacayo taliya ku-xigeenka qaybta ee gobolka Salal, hooyooyinka iyo dhallinyaradaba, waxaan iniga mahad celinayaa sida sharafta mudaneed ii soo dhoweyseen. Kolley hadalku wuu inoo dambayn doonaa, barasaabkii baa inoo imanaya, kolkaasay xafladdeenna weyni noqon doontaa oo hadalka u ballaarani noqonaya. Waxaan sahiibka u sara kacay inaan soo dhoweynta aad ii samayseen aan iniiga mahad celiyo dhammaantiinna. Mustaqiim Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Xariirad.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.